Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee ishubeeyay ee qoryaha qaatay ayaa waxa ay mar kale dib u bilaabeen howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socday deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee howlgallo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Meelaha howlgalka laga sameeyey waxaa ka mid ah deegaanka Cadcaddi, 11 kilomitir u jirta magaalada la yidhaah Runugood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hubka qaatay ayaana ugu dambeyntii u suurto gashay inay si nabadgelyaha kula wareegaan deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu Risaalo u sheegay Jenaraal Tareedishe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena qeyb ka ah howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Tareedishe waxa uu markaasi sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii socda, isla markaana guud ahaan gobolada dalka Al-Shabaab ay ka xureyn doonaan. Maalmihii lasoo dhaafa ayaana hakad uu ku jiray howlgalkii ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe, ha yeeshee mar kale u muuqdo in markaasi uu dib u bilowday. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo la doonayo in deegaanadaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab mar kale dib looga bilaabo, maadaama todobaadii lasoo dhaafay ay hakad ku jireen. Degmada Maxaas aageeda maanta waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, saraakiil ciidan, maamul degmo iyo ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, kuwaas oo loo qorsheeyey inay dhowaan gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab si ay kaga saaraan. Ciidamada aagga maanta deegaanka la yiraahdo ama aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maanta kulanka saraakiisha iyo mas-uuliyiinta markaasi ku yeeshay ayaa waxaa gaaray xildhibaan Faa'iso Jeete iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaana ciidamadaas ay ahaayeen kuwii dhowaan gacanta ku dhigay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, ha yeeshee dib uga soo baxay. Xildhibaanada ayaa dhiirigelin u sameynayay, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta halkaas ku sugan ka mid a gudoomiyaha degmada Ceelbuur dibadjooga ka ah ee gobolkaasi Galgaduud, Nuur Xasan Guutaale. Waxa uu markaasi gudoomiyaha warbaahinta u sheegay in muddo 15 sano ah uu dagaal kula jiro ururka Al-Shabaab, haatan uu diyaar u yahay in dagaalka uu sii wado ilaa uu ka tagayo gurigiisii iyo xaaskiisa, caruurtiisa ay ku noolaayeen oo ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud, sida hadalku dhigay. Haddaba Risaalo ayaa xogaha ay heshay waxa ay sheegayaan inay ka dambeysay in howlgallada ay mar kale dib kaga bilowdaan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ay salka ku hayso kadib markii cadaadis qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay saareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa barahooda bulshada maalmihii lasoo dhaafay ku daawacayay in hakadka ay ku jiraan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ay sababi karto in ay markaas is aruursi samaystaan. Taas ayaana la sheegayaa inay keentay in howlgallada ay dib u bilowdaan. Sidoo kale xogaha la helay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ay ka cabsi qabto in ay Al-Shabaab mar kale dib isku aruuriyaan, islamarkaana ay bilaabaan weerarada ka dhanka ah. Si looga hortagana, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ay qorsheynayso in dhowaan howlgallada hadda bilowday ay sii dhammaystirto, islamarkaana deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe laga saaro, kuwaas oo kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.